War deg deg ah hadda laga soo gaarsiiyey magaalada Kismaayo. Warkaasaan rabaa inaan ila wadaago maadaama aan ilaa maanta idiin soo gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asxaabtida sharafta leh oo YouTube-ka ku xiran oo Facebooka ku xiran. Warkaas aan la wadaagayo deg dega oo Kismaayo laiga soo gaarsiiyey, intaana kula wadaagin waa codsi. Ilaa maanta imaada arage barnaamijkan liketa iyo shareta iyo subscribe-ta iga taaba YouTube-ka iyo Facebooka, farowdana dhab ku sii. Warkan deg dega oo hadda la isoo gaarsiiyey magaalada Kismaayo, muddo hal sano ah sida la ii sheegay qaraxna kama dhicin, wax la isku tuura iyo bumbo iyona kama dhicin. Haddeertan ayaa la isoo wacay, petrol station meel ah ayaa waxaa lagu tuuray bumbo iyo wax qarxaya, adiga walxaha qarxa wax aha lagu tuuray petrol stationkii. Nasiib darra muuse guban, meel agtiisa ku dhaca, waana laga gaaro, waa laga damiyey sida la ii sheegay. Wax yar ka bacdi markii petrol stationka uu dhaafay waxaas la tuuray, baabuur bersalow ahaayaa la yiri, oo baabuurtan Proboxta loo yaqaano oo ordaysa, taargadeedana lama sixin. Dadka iisoo sheegay taargadooda maysa sixin. Wax yar markuu maqnaa kabacdina waxaa lagu tuuray isbitaalka Kismaayo afkiisa horaa lagu tuuraa layiri. Haddana sidii ku dhaafaa labada meeloodba waa laga soo wacay. Dhaawac waa jiraaha la yiri, laakiin dhimasho la iima sheegin. Waa qalqal siyaasadeed, ma ahan hab khawaariij, ma ahan isleeyahay aniga. Waa qalqal siyaasadeed oo amniga Kismaayo lagu xumaynaya, sida anigu isleeyahay wey, fikirkayga iyo caqligayga markaan soo qaato. Dhanka kale, ciidamadii Soomaaliya maaragtay oo Jubbaland kula dagaalamay meeshaan le Raas Kamboni, maanta qaar ka mid ah la qaaday oo magaalada Muqdisho laga dejiyey, hubkoodiina ma raacin. Reer Jubbalandna waa ugu soo celinayaa. Ciidanku ciidan qaran ay ahaayeen, ciidanka la dagaalana ciidan qaran oo kale ay ahaayeen. Sidii khawaariij aa furateen hubkooda inaad ka reebatiin maahane. Waa sax, hubka nimankaa ka qaadeen inaad u dhiibtiin maahan, inaad dowladda ku wareejisana xaq u leedihiin. Axmed Maxamed Islaam abtige waxaan leeyahay, abti, hubkaas iska wareeji. Hadday dembi dagaal tahay iyo hadday cafis tahay, raggiina dowladnimada ku fadhiya hadeertaan waxaa inkala xisaabtami doona dowladda inka dambaysa aan kala xisaabtami doonta. Raggiina dowladnimada ku fadhiya idima kala reebin, dowladda dhexe, maamul goboleedka, kulligiin. Hadday dembi taho laydinka cafinaayo iyo hadday dembi dagaal tahay, dowladdan dowladda ka dambaysa la xisaabtami doonta. Laakiin hubka qaranka Soomaaliyeed oo ciidamadu ku qoran yihiin oo nin walbaba nambarkiisii uu ku qornaa ah, askariga waa taqaanaa xaquuqdiisa, waa qorigu ku qoran yahay. Abti, ka daba diraan kuleeyahay aniga, waa waana aan kuu soo diray sida ciidanka loo sharfay, sida taliyayaasha ciidanka ula hadleen oo aan fiirsaday. Aad iyo aaday u sharaf badan tahay, aadayna u qurux badan tahay. Dhanka kale, 600 oo askari oo xadka Kenya ku jirtay, joornaalka Kenya waxaa lagu soo qoray in Kenya ay qaaday kana dejisay Kenya, airboortka Kenya ka dejisay aa joornaalka Kenya lagu soo qora. Kabacdina Soomaaliya loo soo qaadi doono oo labada taliyo ay ku jiraan, ninkan la yidhaha Fanax iyo Xasan Ciraaqi iyo nimankii Gorgoraha. 600 oo askariyaana lagu sheegay raggaas. Ciidanka meesha joogay oo meesha ka dagaalamay sidiisaba adigu 1000 camal uu ahaa, 800 oo askari camal ay ahaayeen. Qaybta kale oo maqan, ninkii ahaa isheeg, ninkii awalba Jubbaland kasoo goostay, magaciisii waan ilaabay, Fanax miyaa la dhihi jira? Asagana wuxuu galaaliyo Kulbiyow meesha la yidhaahdo. Kulbiyowna waxaa jooga ciidan taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intay dhan yihiin ma aqaan aniga. Waxay isugu kay sheegeen hal ururay isugu kay sheegeen, ururkuna waa 400 iyo saraakiishiisa isugu kay sheegeen. Waa ninkaana sii xoojiyey ilaa iyo 70 ciidan oo ula tegey meeshaas, 500 oo nin oo kalaa tegaysa. Waa shacni kale iyo Jubbaland dagaal kaloo u yaalla hadday la dagaalamayso iyo weji kaloo u furan. Raggaasna waa ragga is yaqaanaan oo wada reer Jubbaland oo miiran. Maalin dhoweydna dagaalkii dhacay oo runta ahaa oo xaqiiqda ahaa oo dhabta ahaa, anigu markaas soo xansaday oo raggii aan helay reer Jubbalandna aan helay, ciidamadii kaloo dagaalamana aan helay, ragga si fiican jilbaha isku dhigay oo dagaalamay oo si fiican u dagaalamay waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo ciidamadii kasoo goostay Jubbaland markii horeba iyo nimanka la yidhaah Haramacad. Haramacad si fiican ee u dagaashay maalin dhoweyd, xaqiiqada runtaa markii laga rabo oo la rabo wey. Gorgorna waxaa isku waardiyeynaya dagaalka ma soo gelin Axmed Ciraaqi, sida aniga xogta kusoo helo wey. Laba gooray galeen Gorgor dagaalka, maya, markii koobaaday galeen, markii koowaadna dhimasho badan aa gashay, kabacdina Axmed Ciraaqi isku waardiyenaya. Axmed Maxaa Islaam, fariinta u dambayso abtiga aan ugu soo celinaya waxaa weeye.
Abti, qoryuhu nambaray leeyihiin, askaraana ku qoran. Abti, iska dhiib, keligaa dembi maada gelin, waa lagugula jiraa dhiiqada. Keligaana dembi laguma saarin kara Axmed Maxamed Islaamo, wallaahi maada keligaa gelin. Dhiiqada waa lagu wada jiraa. Dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiray waagaa isla jirteen waa lagu wada jiraa. Ceebta ummadda Soomaaliyeed ku dhacdana way adiga kugu dhacday, wiilkaagay ku dhacday, keyga ku dhacday, anay igu dhacday, Xasan Sheekhay ku dhacday, nin kastoo Soomaaliyeed iyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo noolay ku dhacda. Sababtoo ah inay Kenya noo soo qorto ciidamo Soomaaliyeed ayaan ka galbina xadka ayakoo qaxootiyana oo la cayrsanayana aan qabanno, Axmed Maxamed Islaan cayrsanaya, sharafka dhac weeye. Aad iyo aadaan uga xumahay. Kenya berigay joogtay oo African Uniona, abtiyo macaanow, Kenya waardiyen jirta dhulkaas, lamana maada weerari jirin. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed oo adigu a ka dhalatana ma aqaan waxaa ku weerartay, laakiin xurguf iyo dagaal idiin dhexeeyey khilaafaan ogahay, adiguna difaacaga ku jirtay in Kismaayo lagugu yimaadaana ilaalinaysa. Waa siyaasadayna ka mid tahay. Waa dagaalantay, waa adkaatay, qoryihii si sharaf la usoo wareeji. Abti macaani,